Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo maalin sabtiya, saacadduna ay tahay 4:30 galabnimo, waxaa sharaf weyn noo ah inaannu halkan ku sigootinno wafdi ballaadhan oo hoggaaminayey boqorka beelaha Soomaaliyeed, Boqor Burhaan, oo runtii iyo wafdi ballaadhan oo salaadiin oo ka kala yimi gobollada dalka, Jubbaland, Kenya, ismaamulka Soomaalida, Puntland. Wafdigaas oo u yimi magaalada, sida aad ku arkayseen communiquegii maanta soo baxay oo ahaa in nabadgelyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay ku wada noqlaato. Shantaa qodob ee soo baxay baa la isla qaatay. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay nabadgelyada uu boqorku soo jeediyey, annana waanu qaadannay. Boqorkuna haddana waan babaxayaa. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa wafdigiinna ballaadhan. Boqor, waxaanu leenahay Ilaahay ha idin nabadgeliyo. Wafdiga ballaadhan ee ka yimi ilaa Kenya, ilaa Jubbaland, ilaa Puntland, ilaa Itoobiyana, Ilaahay ha nabadgeliyo. Dad iyo dunyana Ilaahay ha idin barakeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu leenahay go'aamadaannu soo saarnay ha la qaato oo nabad meel kasta oo colaad ka jirtana ha la joojiyo. Nabad meel taallana barwaaqaa taalla. Intaasaanu leenahay. Safarkana Ilaahay idiin sahlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baa mahad leh. Uma dadka deegaankan Laasacaano degan, waxaa nimid halkan 5-tii bisha 10aad. Waxaan ahay wafdi meelo badan ka kala yimid. Waxaan u nimid Laasacaanodaa nimid, si nabadgelyaan ku nimid. Waxaa wafdiga hoggaaminhayay boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf. Si nabadgelyaan Laasacaano ku nimid. Xaaladda Laasacaanona way deggan tahay, aad bay u fiican tahay, si wanaagsanna waa naloogu soo dhoweeyey. Waxaan markaa rabaa wax yar, dhowrkaa maalmood een magaalada joognay, shirar baan magaalada ku gallay. Dadka deegaanka deggan aad bay u fiican yihiin. Waa dad hadda xaaladda ay ku sugan yihiin xaalad nabadeed ay tahay. Waxaana nabadda aad uga shaqaynahaya culimaa udiinka iyo garaadada. Annagana wixii taleen la soconay waa ku kordhinay. Waxaan ku kordhinay in nabadgelyada deegaankan la xasiliyo, dad kale la wada noolaado. Soomaali kalama maarmayso. Waa dad ehela, waa dad wada dhashay, waa dad, maxaanku idhaahdaaye, ilma abti, ilma eedda ah, waa ilma adeer, ma kala maarmahayaan. Soomaalida waxaan leenahay nabad ha lagu wada noolaado. Dadku waana deris, waana ehel. 33 sanaan u malayn Soomaalida in hadda ay dhibaataysnayd. 33-daa sana wax unbaa dhimanhaya, dad unbaa inaga baxay. Waxaa markaa Soomaalida waa dad islaam ah. Waxaan xusuusinayaa Soomaalida: waman qatala mu'minan mutacabidan ow fasaada fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiican, waman axyaa fakaanama axya annaasa jamiican. Wuxuu Ilaahay xadiisulqudsi ku leeyahay: qofkii hal qof oo aniga aan khalqay ii badbaadiyey, wuxuu iila mid yahay ummaddan khalqoo dhan qof badbaadiyey. Qofkii hal qof dilana wuxuu iila mid yahay makhluuqa aan khalqoo dhan qof laayay. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaalida ah, dhibaato waan aragnay, dil waan ka dharagnay, barakac waa in badan baa la barakacay. Waxaan caqligu inuu shaqeeyo, dadka Soomaalida ay nabad galaan, kala nabad galaan, dhiiggoodu kala nabad galo, oo maxaan ku idhahday dhibaatada ay iska daayaan. Dhibaato waxba ma soo kordhinayso. Soomaalida horey bay u tiri, maaragtay, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Taa waa xaqiiqo, waan aragnay. Marka waxaan leeyahay dhinaca wanaagsan oo islaamnimada ku jirto, oo soomaalinimada ku jirto, oo ehelnimada iyo derisnimada ku jirto ha loo socdo, ha la daayo dhibaatooyinka, ma axan ku idhaahdaa, ee maalaayacniga ah oo dhiigga islaamka iyo dhiigga Soomaalida lagu daadinayo, ha la daayaan leeyahay. Wixii haddaad warsanaysaan saxaafadda haddaad tihiin, intaasaan. Taa waxaa weeye wax la qiimayn kara ma aha. Kolley aniga hadda intaan noolaa, hadda meesha igu qiimo badnayd ee Soo dhoweynteeda aad aad oogu farxay iyo aniga ii tahay, maaragtay, shakhsi ahaan iyo dadkii ila socday odayaasha martida, waa meesha igu qiimo badnayd weeye oo si wanaagsan nalooga soo dhoweeyey weye, maaragtay, ummadda Soomaalida, gaar ahaanna meesha hadda annaga aan ka nimid ee deegaan ahaan aan ka soo jeednay Jubbaland iyo maxaan ku rahay Puntland, Jubbaland iyo Gaarisa. Waxaan leeyahay dad marna Soomaali ah, marna aan ehel lahay yaa Laascaanood ku nool. Waxaan ku idhahdaa dadkana kolley waa un layska warqabaayoo laysma mooga. Waxaan leeyahay in aad Laasacaano soo gaadhaan marka hore. Baaqaan u diray waxaa weeye dadka reer Gaarisa iyo Jubbaland in Laasacaanood la soo gaaro, la arko xaaladda Laasacaanood maanta ay ku nooshahay, in la arko si aan laydinkaga sheekaynin sida annagaba aan u tagnay Laasacaanood. Aniga markaan soo baxay waxaan ka soo dhaqaaqay Gaaris, waxaan soo maray Xamar, waxaan soo maray Garoowe, ugu dambayn waxaan imaaday Laasacaanood. Waxaan ku idhahdaa intaa waxaan u soo marahayay in aan arko deegaankan. Markii horena dhibaata ka dhacday, maantana marxalad kale oo tii ka beddelan bay ku nool yihiin oo aad u qiimo badan. Waxaan Soomaalidu xusuusinhayaa 3 habeen baan Laasacaanood iyo 3 maalmood baan joogay, ma maqlin xabad Laasacaanood ka dhacaysa, ma maqlin. Taa waxaad arkaysaa in dadkaasi ayna dhibaatana u jeedin ciidankooda. Cid, maxaanku idhaahdaa, gacanta haysa ma leh. Waan aragtay, Xamar baan joogay muddo, Kismaayaan joogay, intaba waxaad arkaysaa qori aan la kontarooleynin iyo xabad aan loo talinaynin. Laasacaano kama jirto taas. Waxaa weeye amniga Laasacaano waa sugan yahay, dadka ehelka u ahaa iyo gacanta ku haya si fiican baana, maxaanku idhaahdaayay, loo ilaaliyaa inuusan dhib ka dhicin, xabadi ka dhicin, khilaaf ka dhicin, wax dhibaata ayna ka dhicin. Annagana Ilaahay baan u baryaynaa in Ilaahay nabadgelyada la helay Ilaahay uu u sii xajiyo. Maxaanku idhaahdaa, wixii dhibaato ana Ilaahay ka dhowraan, annagana Ilahay oga baryaynaa.